Ku filan maaha, laakiin waa la ururinaya, waa la ururinayaa. Niyo waxa weeye ninkaas Mahad Salaad ninka la idhaahdo ayaa ka dambeeyey. Cid kale, ra-iisul wasaare waxba kama oga, ra-iisul wasaare Xamse waxba kama oga. Dad baa soo qoraya ra-iisul wasaaraha ku lug lahaa. Ma jirto, ma jirto. Ra-iisul wasaare kuma lug lahayn. Ninka Mahad Salaad la idhaahdo, ra-iisul wasaaruhu arrintaa laftiisa waa inuu arrintaas soo faragashadaa. Ninkii waa la dilay, waana meyd Nageeya Khaliif. Warkaygan meel walba geeya, anigaa qaadaya mas-uuliyaddiisa, aniga Mawliida ayaa qaadaya. Ma fahamteen? Soo caawa habeen maaha, soo habeen maaha. Ninkaa waa la dilay, waana dhintay ninkaas. Ma fahamte? Waana meydkiisiina tallaagad baa lagu riday, waxaana la rabaa in si hoose loo aasa la rabaa. Hebel baa tegaya, Daahir baa tegaya Hargeysa. Daahir ma noolaanay hadduu Hargeysa tago. Annagu waxaan u haysanaa Mahad Salaad reerkiisa, Soomaali kaloon haysanaa ma jirto. Wiilkaygaas waa la dilay, waana magarasa la qariyey meydkiisa, waxaana dilay nimankaas hay'adda NISA jooga ee Mahad Salaad, oo weliba si caynan waxaa loo haystaa Mahad Salaad baa loo haystaa. Warkaas waa cadiyaan filaya, warkaas waa cadiyey. Ninkaasna waxaan dadkiisii u sheegaynaa oo magarasa cayladiisii iyo hooyadii iyo aabihii aan uga tacsiyeynaynaa in ninkaas Nageeye Khaliif, Ilaahay ha u naxariisto, waa la dilay, si bareeraana loo dilay ninkaas. Ma garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa hay-adda NISana dee magaranaysaa Mahad Salaad baa dee gebigeedaba ay ka bilaabmataa, ninkaasay ka bilaabmataa, ku dhamaataa ninkaasay ku dhamaataa. Ninkaasna madaarka ka soo kaxaystay. Hadalka waxba inaan ku celiyo ma rabo, hadalka inaan ku celiyo ma rabo. Hadalkaas saasaan kaga tegaya. Warkaasna sidaa u qaata, 70% weliba waa accurate warkaan idiin sheegaya, boqolkiiba waa 70%. Haddii lagu dhaha 70% ayaa saasa, 70% haddii warku 70% uu accurate yahay, waa saxdee. War 50% hadduu warku yahay waa inaad qaadataa. Ma fahan? Marka waxaan idiin sheegayaa 30, 30% ayuun baan dee laysoo xaadirinayn, laakiin warkan ninkaa waan ku daba jiray. Maha wax caawa quraan raadiyey maha, wiigagan oo dhan anigu waan maqnaa, media waan ka maqnaa, xogtaasaan baadhayey, waan raadiyey, waan raadiyey. Ma fahan? Hal qof oo ii sheegay Nageeye Khaliif inuu nool yahay ma jirto, ama shaki geliyo yidhi ninku malaa halkaasuu joogaa ma jirto. Dadkan waraystay, magaranaysaa, researchkan sameeyey, weliba certified baan sameeyey. Certified researchka waxa weeye waa inaad shan kolba dad kala duduwana, magaranaysaa, mixture waa inaad waraysataa. Ama certified waxaa la dhahdaa shan qof markaad ka boodaba qofka lixaad baad waraysanaysaa. Shan qof ka bood, qofka lixaad warayso ee weliba magaalo kale ah. Ma fahamta? Deegaano kale oo different ah ayaa xogta laga raadiyaa. Ma garata? Weliba certified research baan ku sameeyey. Ma fahamta? Markaa ninkii Nageeye Khaliif, Ilaahay u naxariisto, waanu tacsiyeynayaa. Ninkaa waxaa dilay Mahad Salaad ayaa dilay, hay-adda NISA ninka mas-uulka ka abaal dilay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa howlgalkaa berri bayn bilaabaynaa, berri bayn bilaabaynaa. Iminka waa laytam. Waxaan rabaa inaan magaranaysaa idiin sheego un in abwaankeenii uu ninkaa gacantiisa ku maqan yahay, meel kalena ayaa laga raadinin. Jilibna ma tegin oo nimankaa afkaartooda maba aaminsanayn, nin fikirkaa aaminsanna mu hayn. Ninkan Jilib buu tegey iyo hadduu Jilib tegey macaa uu soo hadlaa. In case haddii macaa Jilibtaas iyadoon runba ahaynba aanu qaadan lahaynba, nin soo hadluu noqon lahaa. Jilib Aadan Sunnaa tegey, ninkii Aadan Sunna la odhan jiray uu soo hadlay. Jilib maaha aakhira, maaha aakhira, maaha, waa adduunkii. Jilib buu qofku tegey haddii lagu dhaad ka aamusto waa qalad. Jilib maaha meel aakhira maaha, waa adduunkii wey, waa ifkii. Qof baa arki lahaa, qof baa wuxuu ka gadan lahaa, qof kalaa ogaan lahaa. Soomaalidu warkeedu wuu isgaargaar, warkuu isgaargaadhaa, soo ma garan? Warkuu isgaar communicationka macnaha iminka waxaa laga yaabaa anigu waddankaanaan joogo, waxaa laga yaabaa qof xogteeda haya inaad marun hesho. Ma fahamta? Ama meel isku timaadaan. Markaa ninkaas waa dhintay, Ilahu naxariisto Nageeye Khaliif. Soo ma garan? Qofku hadduu nool yahay meel uunbaa wax laga dareemi lahaa. War 2 bilood baa ninkaa la laayay, 2 months. Ma fahamti? Marka waxaan idiin sheegayaa haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad ka naxi lahaydba, Nageeye Khaliif Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto abwaankeenni weynaa ee Nageeye Khaliif, waana la dilay. Ninkaasna magaranaysaay u soo duceeya, dhammaantiin u soo duceeya. Dadkiisiina runtii way gabeen ninkaas, mas-uuliyaddii ka saarnaydna waxa weye way gabeen. Soomaalidii kale laftooda magaranaysaa mas-uuliyad baa ka saarnayd, culummada Dadka magaranaysaa siyaasiyiinta uu taageerayey, beeluhu taageerayey, ee dadkii Soomaaliyeed ee uu suugaanta magaranaysa ku gubaaminayey, dhammaantooda ka aamuseen. Dembigana magaranaysaa ayuu soo wada gelaya, waayo qof dhalinyaro ah oo mufakira oo Soomaalinimada jecel oo dee magaranaysaa mar walba cadowga magaranaysa Soomaali sheegaya, farta ku fiiqaya, in saasoo dhan magaranaysa laga aamusnaado oo xataa qof sawirkiisa sita iyo qof u hadla iyo qof meel usoo istaaga oo idhahda "War abwaankii mee?" Markii hore ayaamihii hore ma jiro, ma garat. Gabayadaa uu Farmaajo u tiriyey nabadii nool, waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajona arrintaa waa inuu berri kasoo hadlaa. Dhammaan taageerayaashii nabadii nolol ee Facebookan joogina waxaan leeyahay, warniyo aad baan idiin dhaliilaya, aad iyo aad baan idiin dhaliilaya. Qalad weynna waa samayseen, qalad weyn baad Nageeye ka gasheen. Nageeye siduu idiin garab taagnaa ugumayd hambayn. Haddii sidan laysu iloobayo oo dee sidan fudud laysku iloobayo, dee qof walba magarasa dantiisa gaarkaa buu dee raadsanaya. Waxay ahayd in laydinka magarasa harsan waayo, in habeen iyo maalin aa ku dhawaaqdaan bayd xaqa, xaqa, qulil xaqa walow kaana muran. Arrintaas runtii waa laga seexday, cid walba way ka seexatay. Cid aan caawa qalad aan magarasa lagu saarin ma jirto. War ninkaa waynu dayacnay, waynu dayacnay, waynu dayacnay Nageeye Khaliif, Ilaahayna ha u naxariisto. Laakiin qaladku waa dhacay, qaladku waa inaga dhacay. Ninka waynu dayacnay, hoosaan baa loo dilay. Welibana haddii culays ayn saari lahayn, baardhan haddii saari lahayn, maalimihii hore aada uga hadli lahayn, looma dhowaadeen. Nageeye innagaa sabab u ah in la dilo. Sidee bayn sabab ugu nahay innagu? Sidee bayn sabab ugu nahay Nageeye in la dilo? Waxayn sabab ugu nahay ninkii oo la haysto oo weli dee gacanta raggaa ku jira ayaan magaranaysaa si weyn oo waadliya looga hadal. Markaa ninka waa la dayacay. Waxaanay samaynay negligence, negligence bayn samaynay, negligence bayn samaynay. Qaladna wayn ku leeyahay arrintaas. Manay ahayn inay arrintaas samayno, ma ahayn, qalad bay ahayd. Marka clipkan wax kale la lamaanayn maayo, Garowna dee ka hadli maayo, Garow horaa uga hadlay wixii ka dhacay maanta. Laakiin clipkan waxaan si gaara aan caawa liveka usoo galay waa inaan u tacsiyeeyo eheladii iyo dadkii uu ka dhintay Nageeye Khaliif, oo magaranaysaa ay ku baxay hay-adda NISA gacantooda, oo ku dhintay meeshaas oo lagu dilay, oo Mahad Salaad iyo gruubkiisa magaranaysaa dhigyacbada ah ee weliba khawaarijta la shaqeeya ay dileen. Markaa ninkan waxaan idiin sheegaya, ninkaa in laga samro wey, waa laga samray ninkaas. Inaad ka samartaan oo samar iyo iimaan qaadataan ayuun baan anigu idiin sheegayaa. Nimankaa dilayna kaa hari mayno insha Allah. Waxa weeye weliba Mahad Salaad ugu horeeyo laga hari maayo. Waa in nimankaasna magaranaysaa meel gaara aynu dee meel baynu ugu qoran yihiin. Mahad Salaad iyo gruubkiisa hay-adda NISA meel bay ku qoran yihiin. Cid hilmaamaysa iyo cid daynaysaana ma jirto. Dagaalkaasna waan bilaabi doonaa, waan bilaabi doonaa haddii Alla ku idmayo. Waayo, qodobka intaasaan ku dhaafayaa, qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Wax yar haddaan ka idhahdo horta arrintii Garowe maanta ka dhacday, ani horta niyow sidaydaba xaqan taageeraa. Ninkaa Kabtan Ayuub waa lagu qaldamay. May ahayn dee deegaankaas in lagu soo dhaweeye ahayd. Deegaankaas Al-Shabaabta waa lagu soo dhaweeyaa, balaayo dhan baa lagu soo dhaweeyaa. Ninkaa iyo dhalinyaradaas in magaranaysa xabad loo miciinsado may ahayn, magaalada in laga sheegto may ahayn, qalad bay ahayd. Dad badan baan caawa arkayo arrintaa ka hadlaya. Munaafiqiintii o dhan baa soo baxay. Daahir Candha hadlayay oo munaafiqa ugu weyn social media, Daahir Candho ayaa wuxuu leeyahay hebel baa la dilay, hebel baa caynka lagu sameeyey. Mid kale oo Shiina Baahan la dhaaba isaguna hadlayay. Horta waxani nimanka intaa laaleeg hal qof inay ka cawdaan u ciilo waa qalad, soo ma garan? War waxaan idiin sheegayaa, munaafiqiinta ugu waaweyn haddaa sacabka u tuntaan oo u sheergaraysaan horta xaqa ma jeclid idinku. Waxaad jeceshihiin qof lagu dhegan yahay, waxbaa baallaha iga yaacay, waxbaa seen lagu sameeyey, waxaasaa jeceshihin Soomaaliya. War xaqa ha la garab istaago. Ilmo Faroolana qalad badan bay samaynayaan. Anagu magaalada Garowe dee magarasa ma lihiin, way degaano dee deegaankaasay way degaan, laakiin magaalada waa magaalada dee Soomaaliya oo dhan udhexaysa oo dee magaranaysaa Soomaaliya o dhan ay xaq u leedahay. Dhalinyarta wixii dee markaa la bajaqeeye la eryanayana u hiiliya. Heesihii dumarka waxbaa baallaha iga yaacay baa lasoo wada qaatay caawa. Niman baa sida dumarka xintama, weliba ninkaa Candha Calise baa ka mid ah, hebel Shiinaa ka mid ah baahane. Waxaasoo dhan hal qof bay ka cabanayaan. Caawana waxa weeye halkaasay qusquslayaan. War waxa weeye qofka biniaadamka inaad ku qosasho maaha. Qofku qalad waa geli karaa. Ninka Ayuub waa galay qaladoo dee waa yidhi qaladaad badan waa galay oo xagga diinta ah, ugu cudur daari mayno arrintaas, qalad uu ku sameeyey. Laakiin waxaan de rajeynayaa inuu ka toobad keenay arrimahaas. Qaladkaa waxaa ka mid ah Garowe xaramkay iga dhigan tahay, qalad kelmad qadaf u ahayd kelmaddaasi. Laakiin Qofka sidiisa markaas markaa uu yidhi baa lagu qaadaa, laakiin qofka markay wax ku dhacaan ee magaranaysaay dhib soo gaadho, ma aha inaad wixii soo qaadato maaha. Markaasay arrintu taagneyd, markaasaa laga hadla oo la dhaafaa. Dee biniaadamka o dhanna waa dee dembiilayaal. Kulli biniaadam khadaayin wakhayr alkhadaayin tawaabiin buu Nebigu sal alay wasallam. Qof aan dembi gelayn ma jirto. Anigagaasa dembi gelaya, anigagaas waxay ka tegay.